Markii siyaasaddan ololaha uu bilaabayay Cabdikariin Axmed Mooge, dadkii bilowgiiba afartiisa fahmay baan ahaanu. Waa in adeerkay, waa saaxiibkay, wax gaaroon inankaa ku haystaa ma jiro, laakiin dadkaygii carruurtayda waan ka ilaashana, waayo wax ka xumi ma jiro nina qayrkiiya degta ku sita oo isagoo aan waxba doonayn oo ina yarood qayrkiiya wax la doonaya. Abwaan maxay ahayd Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: "Umaxiiska qayrkaa waxa kaaga magac roon ha lagu mashxarade adigoo mid mehersada." Dee iska guursa intaad kolba nin adu tahay maxiis. Waxaa la yaabay dadka intay doorteen u haysta in codkii ay ku doorteen uu maayir ku noqonayo. 26,000 haddaad siiseen, mafaan bay u tahay? Ma 5,000 baad ku shubteen? 5,000 buu cod u lahaa, xaq u lahaa, waxaanu xaq u lahayn baad ku rarteen. Miyuu maayar ku noqon karaa? Maayarka xeer baa gaaxaya, xeerka lagu doortay ee dowladaha hoose ee isaga xildhibaanka ka dhigay ayaa maayar haddana ka dhigaya. Haddaad u codaysaan sharciga dalka maad ku bedel, maad ku ridaysaan haddana. Waxaa laga yaabay dad social media ka buuxo, habla yaryar oon taariikh iyo sharci midna garanayno, annaga kaasaan doorano waa noo maayar. Suuqa haddii dadka laga dooranayo, maxayna dhibay? Muuse bay naga eriga haddii suuqa laga dooranayo. Maalin ba midaynu bil baanin saarnaya. Cabdikariim Axmed Mooge dee waxaan isku haysanaa dalka, dadkayaga iyo xildhibaanadeedana waanu ka ceshanay annagu. Dadkii dawunsigooda meel kale ka baxay, 26,000-koodii kuna cod waayay, iyagii jirta dee ubadkooda loo daba maray, ee hablahoodii yaraa loo daba maray, ee markii hore intay cod ku doorteen, maanta haddana maayar ku doonayo cod kaloo dhibaato kale dalka gelinaya. Nin baa xalay la soo hadlo, wuxuu yidhi: "Cabdikariin Axmed Mooge gola ciidagalaa la sawiran, maad aragta?" Ninku dama garac buu ahaa, kolka horeba ciidagalo ahaa, muqarsanay hona ciidagalaa weeye. Kuwa u dilay dadkoodii ee xildhibaanadoodii iyo dadkii sharaftalaa u dilay, kuwaasaa bilaa dameeraha ee ubadkoodii lagala baxay, ee maanta aan meela qof ku lahayn, ee haddana Cabdiraxmaan Soolteeka u dilaya, miyaanay dameer lahayn oonay dad ahayn? Midda kale, dadkaynaa qabyaaladi ma jirto, iyagaa in leh. Wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. War qabyaaladda waxaan idinku samaynaa inaad isku garataan tafiirta. Diintu nasabka qofka islaamka aad ba u adkaysa. Marka waxaan leeyahay, umaxiiska kayrka waxaa kaaga magac roon ha lagu masxarada adigoo mid mehersada. Intaad nin degta ku sideed maayar ka dhigaso, adubaysa sharaxooda maayar noqo. Inanka xaqiisi waad siisan waana doorateen, laakiin golaha dooranaya maayarka suuqa, laakiin lagagama dhigayo cod. Sharciga soo barta dee, waata ku qoran maayarka iyo ku-xigeenka waxa iska dhex dooranaya golaha deegaanka la soo doorta. Dalka foodaha gelinina, dhibaataha ka ridina. Waxa weeyaan dowlad baa ka jirta dalka. Haddii sharciyadda aad jiidhaan, idinkanoo laydin jidhan sikin. Qaar baa waxay dhahdaan ha loo mudaharaado oo ha loo soo baxo Cabdikariin Axmed Mooge, qasab maayar ha laga dhigo. Washo waad isla waalateenba. Markaasaa kayar laftiisu run buu moodaya, waxaana lagu lugoynaya, waaba rumaystayba. Kii wasiir ku-xigeenka maanaha ka tegay dooraad maayarkana bilcid laydin kaga teg kacala casawaa berigiiba ugu basbaasku badnaa wasiirkii cadaaladdeeda Cabdikariin Axmed Mooge. Wax kaloo annaga naga dhexeeya ma jiro. Waa hore aan go'aan ku gaadhay nin siyaasi oo damacle inaanan taageerin. Kuwaan taageernaba dhabarka naga toogtay. Markaa libaaxninkan u ogi maanta kuwa digta ku sito anu iga jeclay Cabdikariin mana necbi ano oo walaalkay waana siyaasiya waa in adeerkay, laakiin qof inuu iga kaxaysto ma ogole. Waxaan ka ridan karnana anagu waanu ka ridan, anagana waan dooran kuwa, laakiin qasab suuqa kaga dhiganaana doordoo ka dhiga haddaad ka qaadanaysaan nuus inanka golaha keena.
Waa laysla sharaxayaa. Hadduu helo oo ragnimo ku helo, ahlan wasahlan. Miidaan bannaan oo kamaradu joogaan, saxaafaddu open tahay baa lagu dooranayaa. Hadduu Asolteeka hela iyo hadduu Mideeya hela iyo haddii Cibaada heshiyo, haddii Caasha heshiyo, haddii Cabdikariim Axmed Mooga helo, saaxad bannaan baa lagu dooranaya maayarka. Waxay sababtaa bilaa xuquuqda uga dhigaysaan Cabdiraxmaan Solteeko, Cabdikariim Axmed Moogana aad xuquuqda u siinaysaan. Dadka ma idinkaa isku dilaya oo isku bahdilaya? Dee kana cid buu ka dhashay, naga tus. Waxaan leenahay sharciyadda yaa la jebin. Dadkan degta ku sitana waxaan leenahay sharciga soo barta. Kolka hore laydin la yaabana la yaabka laha gelina. Bilaa tawfiiq. Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.